Maalinta qiyaame su'aalaha qofka insaanka waa la su'aali doonaa, sida Ilaahayba u sheegay fii aayaadkaynu soo marnay iyo fii suurati Zukhruf oo kale, aayadda 44: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabka Ilaahay baa ka mid a waxa la isweydiin doona Qur'aanka. Kitaabkan Qur'aankaahi wuxuu waana u yahay adiga iyo qowmkaaga, waana la su'aali doonaa mar dambe. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala: Qur'aankan maxaad kaga camal fasheen? Qof yow, maxaad Qur'aanka kaga camal fashay? Wixii aad ka baratay, wixii aad maqashay, wixii laguu sheegay, waxaad dhigatay, waxaad dhegaysatay, Ilaahay kitaabkiisa maxaad kaga camal fashay? Xujay kuu noqonaysaa. Ma ku gaboodfashay? Ma ka gaabisay? Ma ku talax tagtay? Mise Qur'aankii waad ku camal fashay? Sida Qur'aankan waxaa loo soo dejiye waa camalfal, akhrin keliya ma aha, in lagu camalfalaa loo soo dejiye. Waxyaabaha acmaasha waaweyn ee laysa su'aali doono maalinta qiyaame, salaada ugu horaysa, sida xadiidka Abaraani uu warinaya Anas ibni Malik: awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya qofka la weydiiye maalinta qiyaame waxa weeyaan salaadiisa weeyaan. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la eegaya. Hadday salaadiisu hagaagto, sunne iyo farad, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, waa guulaystay. Wain fasadat faqad, haddii ay salaadiisu fasahaadana, qofkaasi waana hoogay, waana khasaaray baa Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaa qofka la su'aalaya waxaa ka mid ah cumrigiisi. Ilahay cumri buu ku siiyey. Intee sana adduunka ku nooshay? Qof walba da'daada adigaa yaqaana intaa adduunka ku nooshay. Haddaad maanta ku jirto marxaladdii dhallinyaronimo iyo shabaabnimo, haddaad soo dhaaftayoo maanta nusqarni noosha oo cumrigaagu 50 jiro ama 60, 70 jirto ama 40, 30 aad jirto, marxaladaad maraysa adigaa og cumrigaaga. Cumrigaaga Ilaahay ku weydiin doona, gaar ahaan marxaladdii dhallinyaronimo ee qofku u xoog badan yahay, ee u caafimaad badan yahay, ee uu maxaa u dadaal badan yahay. Dhallinyaronimadaadii xaggaad ku laasatay baa la weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa qofku maalkiisa iyo xoolihiisa, waxaana haystay hantida ah, xaggee ka keentay, xaggee ka shaqaysay, xaggee ku bixisay, waa la weydiin doonaa. Aqoontii iyo cilmigii aad baratay maxaad kaga camal fashay, waa la weydiin doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah ee Albaani saxiixada ku keenaya 946, ayaa Rasuulku wuxuu ley sal Allah alay wasalam: laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Ka zuuli maayo ibni aadamku rabbigii inuu hor taagan yahay maalinta qiyaame ilaa la su'aalo shan su'aalood: can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa muxuu ku laastay; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku dhammaystay; wa maalihi min ayna iktasabahu, maalkiisi xaggee buu ka kasbado ka shaqaystay; wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey; wamaadaa camila fiima calim, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha xawaasta ah ee qofka insaanka carabka lagu siiyey aad arkayso, hadalkaad ku cabirayso, waa xubinta jidhka ku taalla mar qura aan daalayn hadday maantao dhan hadlayso. Maqalka Ilaahay ku siiyey ee qiimaha badan, indhahaad arkaysa Ilaahay ku siiyey aragga qaaliga ah, kulligood waa la isweydiin doonaa. Maanta adduunka hawl badan oo fidno badan baa taalla, social media wax la yidhaahdaa yaalla, halis badan ummadda ku haya, diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, cibaadadoodii, caafimaadkoodii dhibaato weyn ku haya. Ilaahay waa ku su'aali doonaa indhahan iyo dhagahan iyo qalbiga kan, waa lagu weydiin doonaa. Fii suurati Alisraa aayadda 36: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ha isdultaagin waxaadan aqoon iyo cilmi u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, maqalka, aragga, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, kulligood waa laysa su'aalayaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkan bani aadamka ah adduunkan markuu jooga, waxyaabaha laysa su'aalayo, waxyaabaha Ilaahay ku siiyey waxaa ka mida maalka, caafimaadka, naftaa qiimaha badan ee Alla ku siiyey, sharaftaada, waxaasoo dhan maanta qiyaama waa laysa su'aalaya. Dadka maalkooda inaadan waxba u geysan, naftooda waxba yeelin, sharaftooda waxba aadan yeelin. Waana maanta meesha lagu kala nabadgeli la'yahay ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca la yidhaahdo.
Mar baan fadhi gaara kaga hadli doonaaye. Waxaa lala yaaban yahay, ummaddu la yaabantahay, muslim iyo gaalaba, ummadda dowladdoodii u dhexaysay 91-kii ay burburtay oo iyaga gacmahooda ku burburiyey. Wax samada uga soo daatay oo aan la garanaynin wuxuu yahay ma burburin, iyagaa burburiyey. Ummaddu waxay la yaaban tahay ummaddaa muslimka ah, waddankaa nicmada leh, baddii leh, oo beerihii leh, oo xoolihii leh, oo qoraxdaa iyo awooddaa leh, laga faa'iidaysta leh, intaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimaha adduunka ugu waaweyn ee maanta lagu tartamayo, qodobada ugu waaweyn afar ka mid aynu haysannaa: baddii oo badda ugu kalluunka badan ah, beerihii oo dhulka aad u dihinay macdantu joogto, xoolihii geel iyo adh iyo lo'ba waa la haysta, qoraxdaas enerjiga laga dhalinayo haddii laga faa'iidaysanayo, macaadinta iyo shidaalka iyo wixii ku duuganee kale baddeeda aan weli laba soo saarinoo dee la arag iska badaa, inta iminka joogtay muuqata. Dadku muxuu u heshiin la'yay baa la leeyahay. Maxaa dowlad baa loo dhisaa, maamul baa loo dhisaa, kolba meel baa lagu shiriyaa, lacag baa lagu bixiyaa, hantaa lagu bixiyaa, waxuun baa la keenaa, caasimaddaa la keenaa, wixii waa hagaagi la'yihiin. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliya dowladnimadeedii keliya ma burburin. Soomaaliya dadkuna waa burburay, dowladduna waa burburtay. Haddii wax la dhisayo, dadkaa ka horeeya dhismihiisa dowladda dhisideeda. Dadka haddaan la dhisin oo gunta laga soo dhisin, dadkanna diin baa dhisi karta, uruurin karta, toosin karta. Dadka marka la dhiso oo diin ahaan loo dhiso oo dhaqan ahaan loo dhiso oo akhlaaq ahaan loo dhiso, ummaddu marka la dhiso, dowladdu way iska dhismaysaa, markiiba way iska dhismaysaa. Haddii kale wixii kale 1000 dowladood haddii lasoo dhiso wax ka soconayaa ma jiraan. Taa in la fahmo horta waa muhim, waana mushkiladda meeshay ka jirta weeyaan. Waaye mar baan ka hadli doonaa Asoomaal maa laha wamaa calayha insha Allah. Sidaa awgeed baa waxaa su'aaluhu ka imanayaan iska jir dadka naftooda iska ilaali, maalkoodana iska ilaali, sharaftoodana iska ilaali, ha kaa nabad gasho. Rasuulku waa inoo sheegay xadiidka Abi Bakra salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiixayn: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo sharafteennu dhab iyo dheeldheel inaynu wax isu yeelayno inay xaaraam naga tahay. Arrintaas weli innaga inama dhaadhicin. Sida la isu dilaya waad aragtay, qabaa'ilku waa dagaalamaya, waxa micnalayn baa lagu dagaalamaya, dukum daakum baa la iska dhigaya. Mushkiladaha jira waad aragtay, nafti xaqdaraa loo dilaya waad aragtay, maalkii cayda iyo maxaan ku idhaha aflagaadada iyo xanta iyo wax laga sheekayn kara maaha mujtamaca muslimka dhexdiisa taalla. Ilaahay rasuulkiisana caynkan u leeyahy salawaatullahi wasalam inay xaaraan tahay buu inoo sheegaya, isagoo Carafa taagan oo maalin jimca ay tahay oo salaaddii casar dabadeedii ay tahay rasuulku hadlaya salawaatullahi wasalaamu caleyh khudabkiisii qaarkood. Wainakum satalqawna rabbakum, idinku rabbigiin baad la kulmi doontaan, fayas'alukum can acmaalikum, camaladiinnu idin weydiin doonaa. Falaa tarjicuu bacdii kufaara, aniga dabaday ha noqonina kuwo kufaar ah oo diintoodii ka noqday. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkiin barhka kale uu surkaya luqunta ka garaacayo isdilaya ha noqonina buu rasuulku lehy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha su-aashu ka imanaysa waxaa ka mid a qof kasta oo mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddiisa Ilahay aakhire waa weydiin doonaa. Innagu xadiidkan Soomaalida marka laga hadlayo muslimiinta ah, xadiidkan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, dadkeennu qaar badanoo ka mida waxay u fahmeen inuu la hadlayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadkaa sarsare ee madaxda sarsare ee waddanka, badhasaabada, wasiirada, dadka baarlamaanada ku jira inuu la hadlayo. Laakiin mujtamaca intiisa kale aad uguma baraarugsanaba inuu la hadlayo xadiidka. Qof kasta oo mas-uuloo xil loo dhiibay, dareewal gaari wada haddaad tahay, dukaan haddaad iibinayso, haddaad maqaaxi ka shaqaynayso oo sharaabka miisayso, cunnada haddaad dhiidhiibayso, haddaad mu'adintay masaajid ka addimaya, haddaad tahay imaam masaajidka imaamka ka oo dadka tujinaya, haddaad tahay mucallim qur-aanka dhigaya, haddaad tahay mucallim iskuul dhigaya, Haddaad tahay mucallim machad gacanta ku haya, jaamacad gacanta ku haya, xil kasta iyo mas-uuliyad kastoo aad hayso, Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala maalinta aakhiro. Kullukum raacin, kulligiin xil baa idin saaran, waxbaa laydin raaciyey, xildhibeen baa tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid kastana wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa. Rasuulku markaasuu miaalka xagga u sarraysu ka bilaabay: alimaamu raacin, qofka imaamkaay xil baa saaran, ummaddaasaa la raaciyey, wa mas'uulun can raciyati, raciyadiisana waa la weydiinaya. Warajulu raacin fii ahlih, intii u dhaxaysay xilkuu saasuu u taxan yahay wey micnuhu, ka soo bilow boqorka iyo madaxweynaha u sarreeya ilaa laga soo gaaro aqalka qoyska. Qoyskii baa rasuulku ka bilaabay, qoyska oo ninkii reerka lahaa ah, sawjkii ninkii reer lahaayo xaaskii meel degan ahaa, raacin fii ahlihi, ehelkiisa, xaaskii awlaaddiisa xil baa ka saaran, wa mas'uulun can raciyati. Islaantii aqalka joogta, walmar'atu raaciya fii beyti zawjiha, gabadhu ninka aqalkiisa waxay ka tahay mas-uul iyo xil baa ka saaran, wa mas'uulun can raciyatiha, wa mas'uulatun can raciyatiha, raciyadeeda waa la su'aalayaa maalinta yowm alqiyaama. Waalkhaadimu raacin, kii shaqaalaha ahaa waa raaci fii maali sayidihi, qofka mas-uulkiisa ah maalkiisa ka shaqaynaya, wamas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa waa la weydiiy. Alaa kullukum raacin, warooy kulligiin waxbaa laydin raaciyo, xil ba idin saaran, wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof walibana xilkiisa waa la su'aalayaa buu rasuulku leeyahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysa su'aalayo ee qofka inuu ka gaashaanto loo baahan yahay nicamka Ilaahay ina siiyey. Ilaahay qofuu qadiyey ma jiro jalla wacalaa, qof uu Ilaahay arsaaqda iyo deeqdiisa uu ka ilaawayna ma jirto, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay qof kasta wax buu siiyey, qof kasta adduunkan jooga ama jin iyo insiba Ilahay nicmuu siiyey subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay kuugu nicmeeyey waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaama. Ilaahay wuu ku su'aalayaa noloshaada, guriga aad degan tahay kira hadduu yahay iyo haddaad leedahay waa lagu su'aali doonaa. Gaadiidka aad fuusho waa lagu su'aali doonaa. Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad xidhato, waxaad goglato, waxaad ku xaragooto, waxaad dhigato, waxaad dhaqato, waxaad haysato, wax kasta Ilahay waa ku weydiinaya subxana wa tacala. Baalashka kabaha aad marsanayso, baalashka aad kabaha marsanayso waa nicmo. Qaar badan baan kabaha baalashaysan karin. Ilahay waa ku weydiinaya maalinta aakhiro nicmada iyada uu ku siiyey. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey caafimaadka, xoogga, aqoonta, cilmiga, shaqada aad shaqaysanayso, waxa ku soo gelaya waa lagu weydiinaya. Ilaahay markuu leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, aayadda Qur-aanka markay soo degtay fi suurati Takaafur, maalinta qiyaame waa laidin su'aali doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha nicamka uu idin siiyey. Baa Caaisha oo xaaskii rasuulka ahayd calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canha, oo aqalkii rasuulka nolosha lagaga nool yahay ogeyd iyo duruuftu say tahay, bay rasuulka su'aal weydiisay: yaa rasuula Allah, wa ayu naciimin nus'alu canhu? Waxaan ku weydiiyey balka qoyska Muxamed ahaan, Nabiyullaahi Muxamedka qoyskiisa marka laga hadlayo, nicmada Ilaahayna su'aalayaa maxay tahay? Wa inahuma alaswadaani tamru walmaa, wax la calaaliyo, wax dab la saaraba ma haysanno, timir iyo biyo madow baanu haysannaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa. Adiga mararka qaarkood baa reerkan ansaartaee jiiraanka kula ah ridooda ama hashooda waxoogaa kaba oo caanaa lagaaga keenaa, biyahaa madow ayaannu iska qurqudhinaayoo cabnaa, ku seexannaa. Marmar baanu midhar timira helnaayoo muudmuudsanaayoo lafaha ku liqnaa mararka qaarkood. Nicmada bal annagana la su'aalaya ka qoyska Muxamed ahaan maxay tahay, rasuulka Ilahi sal alla alay slam, iyo innaga waxaynu haysanaa? Rasuulku muxuu ku jawaabay? Amaa inahu sayakuun, isagay su'aashu ka iman doontaa. Soo adigu hadda ma saluugaysido, isma lihid meesha waxba laguma hayo. Timirtaa iyo biyahaasaa lagu weydiin doonaa maalinta aakhira. Timirtaa iyo biyahaa su'aal ka imanaya. Innaga bal waxaanu haysanno oo qofku nicama bal fiiri, waxa la haysto nicama bal u fiirso, su'aashu way ka imanaysaa. Nin saxaabada ka mid ah ayaa nicmadan iyo ka hadlay. Markaasaa nin wuxuu yidhi: waxba ma haysanaa annagu, guri yarna waa deganna. Markaasuu yidhi: guri ma leeda aad ku hoyato? Haa, waa leeyahay guri aan ku hoydo, xariish baa ii dhisan oo caynkan. Maxaa kuu dheer? Khaadimna waa joogaayo guriga ka shaqeeya. Fa anta malikun min almuluuk, boqor boqorrada ka midaa tahay buuri. Waadan isogeyne, malik min almuluuk.
Boqor boqorrada ka midaa tahay, isma ogid buu yidhahdo. Nicamtaas su'aashu meeshay ka imanaysa wey maanta qiyaame in loo fiirsado oo nicmooyinkaas Ilaahay ku siiyey shukrigeeda. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku hurma ayuu afka gelinayaa, uu cunayaa intuu bisinka u qabto, ama kabo biyoa buu kabanaya, markaasuu Ilaahay u mahadinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli buu kaga noqonaya intaas subxaana wa taala. Alxamdu lilah. Markuu cuntada cuno, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alxamdu lilaahi aladii acama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Ducada bal u fiirso. Alxamdu lilaahi aladii acama, Ilaahay baa mahad iska leh quudkaa igu quudiyo i siiyey, wasaqaa, waraabkaan cabbayana i waraabiyey, wasawaqa, dhuunta mid ii mara oo candhuuf iyo shifale aan ku liqo maxaan ku idhaha iiga dhigay, soortii aan mid diida iga dhigin, wa jacala lahu makhrajan, meeluu ka soo baxana u sameeyey. Bal haddaynu wax iska cunno cabno, kaadina aanay jirin, saxarana jirin, maxaad u malayn lahayd? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey ayuu haddana intuu jidhkaaga adoon ogayn wax kharasha kaaga bixi maayaan, isagaa ka shaqaynaya, ayaa dhiig iyo dheecaan iyo uus iyo kaadi iyo saxara loo kala soocaya. Xagga horena wax fudud baa laga keenaya. Bal haddii la odhan lahaa xagga hore baa saxarada iyo kaadidu ka iman lahayd, ka war, soo lama kadeedmeen? Kaadidii baa Ilahay ka keenay subxaana wa tacaala, xagga dambena saxaradii baa laga keenay. Inta ay kugu jirto aad celcelinayso kaadida iyo saxaradu, oo haddaad tidhahdo suulibaan u baahnayn, qofka odhanaya waad soo uraysaa, kaadi baa kaa soo uraysaa iyo saxara kaa soo uraysaa, ma jirto. Waase dareemaysaa suulibaad u baahanta. Markay kaa yimaadaanna urtoodii waa arkaysaa qarmuunkooda. Allah saa ku dhaqaalaynaya. Bal fiiri subxaana wa tacaala, wax kale kaama rabo, icaabud buu ku leeyahay Alle subxaana wa tacaala, anaa ku hagaajinaya, icaabud. Waxyaabaha walaalayaal ay muhimka tahay su'aasheedu in loo diyaar garoobo, Ilaahay hortii marka laysar taagi doono maalinta qiyaame jawaab wanaagsanna in loo helo loo baahan yahay, qodobadaa aynu sheegnay baa ka mid ah. Taa micnaheedu waxa weeye inaynu nafteenna la soconno. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa qiso cajab leh ayaa wuxuu ku keenay Abu Nucaym Alasbahaani kitaabkiisa la yidhaha Xilya, Xilyat Alawliyaa. Wuxuu yidhi nin taabiciinta ka mid ahaayoo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad ayaa nin la kulmay, nin odayah buu la kulmay ilaa da'aadda 60 jirka ah. Markaasu wuxuu ku yidhi: kam atat calayka, imise sana ku soo maray, intee jir baa tahay, da'daada iga warran. Qaala situuna sana, 60 sannadood baan jiraa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi taabiciga ahaa: fa anta mundu sittiina sana tasiiru ilaa rabbik, adigu laga bilaabo muddada da'da aad sheegatay, maantaad dhalatay ilaa maanta oo 60 jir aad tahay, Ilaahay xaggii baad u sii socotay. Tuushiku an tabluga, waxaa dhow inaad gaadho. Waxa haray way iska yaryihiin. Mar haddii 60ba la gaadho, ummadda cumrigeedu 60 70 buu u dhexeeya inta badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Inaad marka Rabbigaa la kulantood gaadho iyo geeridii baa dhow. Ninkii baa wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aayadda Qur'aanka buu akhriyey. Ninkii sheekha ahaa baa wuxuu ku yidhi: taclamu maa taquul, waxa aad leedahay ma garanaysaa? Aayadda aad akhrisay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, micnaheeda ma taqaanaa? Ninkii baa wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dee waa aayaddaas aan idhi weeyaan oo Ilahay baana le, Ilahay baan u noqonaynaa. Taclamu maa tafsiiruh, tafsiirkeeda ma taqaanaa aayadda wuxuu yahay? Bal intaa aad tidhi micnaheeda ma garan. Fasirna, fasirhu lana yaa Abaa Cali, noo fasir bal Abaa Caliya waxay tahay. Markaasuu yidhi: dhegaysanaa kuu fasiraya. Markaad tidhi innaa lilaah, Ilaahay baa annaga naleh, markaad tidhi micnaheedu waxa weeye ana lilaahi cabdun, anigu Alle addoon baanu ahay. Wa annaa lilaahi cabdun, annaa lilaahi cabd, annagu addoon baanu Alla u nahay. Wa annaa ila Allaahi raajic, annagu Ilaahay xaggii baanu u noqonaynaa. Ana lilaahi cabdun dheh, ana lilaahi cabdun, anigu Ilaahay addoon baanu ahay. Wa ana ila Allaahi raajicun, anigu xagga Ilaahay baan u noqonayaa. Faman calima, qofka ogaada, annahu cabdun lilaah, inuu Ilaahay addoonkiisii yahay.
Wa annahu ilayhi raajicun, Ilaahay xaggiina inuu u noqon doono. Falyaclam, ha ogaado, biannahu mawquufun, qofkaasi in la soo joojin doono Ilaahay hortii. Faman calima, qofka ogaada, biannahu mawquufun, inuu yahay qof la soo joojin doono Alle hortii, falyaclam, ha ogaado, biannahu mas'uulun, in la su'aali doono, su'aali ku iman doonto. Waman calima, qofka ogaada, annahu mas'uulun, in la su'aali doono, falyucidda, ha u diyaarsado, lisu'aali jawaaban, su'aasha jawaab ha u diyaarsado. Faqaala arajulu: fama alxiila? Ninkaa wuxuu yidhi: haddaba xeeladdu maxay tahay? Arrintu waa adag tahaye, maxaa xeeladoo lagu baxsan karaa? Qaala: yasiira, way fududahay. Qaala: maa hiya? Maxay tahay, ii sheeg. Hadal cajable buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: tuxsinu, waad wanaajinaysaa camalkaaga, diintaada, cibaadadaada, dhaqankaaga, toosnaantaada waad hagaajinaysaa. Fii maa baqiya, cumrigaaga wixii ka hadhay, yakfiru laka, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa, maa madaa, wixii tegey ee wax kaa dhecdhaceen, iyo wamaa baqiya, waxa soo socda. Fa innaka adigu in asa'ta, haddaad xumayso, fii maa baqiya, wixii cimrigaaga ka dhiman iminka, haddaad toosnaan weydo wax qasto, ukhidta, waa laguu qabanayaa, bimaa madaa wamaa baqi, wixii tegey iyo wixii hadda soo socdaba baaqiga ah, Ilahay waa kuu qaban doonaa subxaana wa tacaala.